Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable idinkaga imaanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idiin akhrin doonta anigoo Naciimo Kalsana. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu daroona waxaa kamid ah: Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo soo dhaweeyey doorasho qof iyo cod oo maanta ka bilaabatay qaar kamida deegaanada Puntland. Warar dheeraada oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay degmada Guriceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Qodobadaas iyo kuwo kaloo door oo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan. Marka horese qadar xayeysiisa. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa soo dhaweeyey doorashada maanta ka bilaabatay deegaanada Puntland. Warkani waxaa inoo haya waryaheena Ismaaciil Bariise.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bulshada, hogaanka dowlad goboleedka Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey doorashada golaha deegaanka ee ka bilaabatay magaalooyinka Qardho, Eel iyo Ufeyn, taasi oo ay shacabka kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland ku dooranayaan hogaankooda. Shacabkan ku nool saddexda degma ayaa codkooda dhiibtay si ay u doortaan golaha deegaanka degmooyinkaasi oo ka kala socda sideed urur siyaasadeed ee ka jira deegaanada Puntland. Waa tallaabo taariikhi ah, ku dayasho mudan, muhiim u ah hanaanka dimuqraadiyadda iyo maamul dadejinta dalkeena. Waxaan rajeynayaa in doorashada kusoo dhammaato si nabdoon oo hufan, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maamulka dowlad goboleedka Puntland ku taageeray qabashada doorashadan hordhaca ah ee golayaasha deegaanka, kuwaasi oo laga bilaabay saddex ka mid ah degmooyinka dowlad goboleedka Puntland. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal maanta mar kale ka dhacay magaalada Guriceel. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo xoogaga Ahlu Sunna ayaa maanta waxaa degmada Gurceel ku dhex maray dagaal goosgoos ah, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Dagaalka oo galay maalintiisii saddexaad oo xiriir ah ayaa waxaa maanta labada dhinac ay ku dagaalameen dhanka waqooyi ee degmada Gurceel, gaar ahaan dhulka u dhexeeya isbitaalka Sterling, Xero Birmed ilaa iyo jaamacadaha, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin Ahlu Sunna. Xaafadaha degmada Gurceel intooda badan ayaa waxaa ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, halka xoogaga Ahlu Sunna ay ku sugan yihiin waqooyiga degmada Gurceel, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo Ahlu Sunna. Wararka kale aynu ka helino degmada Gurceel ayaa waxa ay sheegayaan in isbitaalka Fayacare oo ka mid ah isbitaalada ugu shaqada badan degmada Gurceel ay howlihiisa hakadeen kadib markii uu saameyn xoogan ku yeeshay dagaalka maalintiisa saddexaad ka socda degmada Gurceel, iyadoo horey u xirmay isbitaalka Sterling ee degmada Gurceel. Xaaladda degmada Gurceel ayaaba mid kacsan, waxaana mararka qaarkood la maqlayaa rasaas goosgoos ah oo ay isku ridayaan dhinacyada dagaalamaya. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Banaanbax looga soo horjeedo dagaalka ka socda magaalada Guriceel ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobkan oo faahfaahsan waxaa inoo haysaa waryaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dagaalka maalintii saddexaad galay ee ka dhacay magaalada Guriceel ayaa maanta ka dhacay isgoyska Tarbuunka ee Muqdisho. Banaanbaxayaasha oo shucuubtoodu kacsan tahay, iskuguna jiray rag iyo dumar, ayaa muujiyay sida ay uga xun yihiin dhiigga daadanaya, waxayna baaq u direen madaxda dowladda Soomaaliya oo ay ugu baaqeen in ay wax ka qabtaan.
Dowladda sharafta le waxaan ka codsanayaa ina kar qaado, ina la kar qaado ciidanka nala kor dhigay, maatadaa naga laabtay, dal nooma noola, dal nooma noola. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharafta le, dadka oo nadar wax magaratada, inuu noo kar qaado, inuu noo kar qaado ka codsanaynaa.
Aad ugu xunnahay dagaalada iyo colaadda ka kacay Galmudug, gaar ahaan degmada Guriceel. Waxaan rabnaa in aan ugu baaqno shacabka, dowladda dhammaantood inay xabajoojin sameeyaan. Qoorqoor iyo madaxda lamida Farmaajo dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa in ay sameeyaan xabajoojin. Waxaa meesha isku haysta waa dad ehela, waa dad qaraabaa. Dagaal wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinta.
Haddayse Alle ka cabsayn oy dantooda wataan, dhiig bay matagayaan, namana matalaan. Maatadanadii waa baabaaday, marastii waa baabaaday. 25 beri ka horay bannaanka u baxeen, 3 berina Guriceel baa ka socda dagaal. Waa baaba'een wax allaala wixii ganacsi yahay, wixii sarahay.
Wax allaala wixii ganacsigii Galgaduud oo weliba Guriceel waa baaba'ay.
Uga baaqaya dagaalka si shuruud la'aana in loo joojiyo, dagaalka Gurceel ka socda si shuruud la'aana in loo joojiyo. Waxaan u baaqaa ra'iisul wasaaraha, madaxdii hore Soomaaliya, kuwa hadda xilka haya, kuwa wax alla waxa waxgarada, hadday culimo leeyihiin, waxaan codsanayaa dagaalka si shuruud la'aana in loo joojiyo. Annaga dhibaatadanadii, dadkanagii, dunyadanadii way baaba'een. Saddex maanta saddexaad oo socdaa, dadkanagii waa baaba'een, waana la barakacshay. Dagaalka Gurceel ka socda ee dowladda ay sababtay si degdeg ah noogala joojiyo, ha naloo joojiyo, ha naloo joojiyo.
Dagaalkan oo u dhexeeya Ehlu Sunno iyo Galmudug oo taageero ka helaysa ciidamada dowladda ayaa weli ka socda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Banaanbax looga soo horjeedo muwaadin loo dilay 5000 oo shilinka Soomaaliga ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkan oo faahfaahsan waxaa mar kale inoo haysaa waryaheena Sucaad Cabdicasiis.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta qof shacab ah ku dilay isgoyska Macalin Nuur oo aan ka fogeyn isgoyska Ex Control Afgooye. Ruuxa la dilay oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo wada ka ahaa mootada Fekoonta la yiraahdo ayaa loo dilay 5000 oo shilin Soomaali ah oo marxuumku yiri ma hayo, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Dilka kadib ayaa waxaa banaanbax looga soo horjeeda dilkaasi isugu soo baxay shacab u badnaa wadayaasha gaadiidka mootada. Qaarkood ayaan warbaahinta la hadlay.
Waday an bajaajaa wadaa, ma fahmino. Waxaana maalin kasta dhacdaa nin 5000 loo dilay maanta keliya ma aragno, maalin kastaa nagu sameeya. Aniga yaa ujeedid maanta mootada soo wado 10 liif ka badan ay ugu dhacdo baalootooyinaa lagu ridaa, laakiin dadka ninaa dilay, ninka dilana waxay dhahayeen waa la haayaa. Haddana mudaaharaadka wax nagu khasbna waxay tahay macnaha xaquuq darrada haysto, maalin kastaba noola dilaayo oo dhibaatada maanta nagu taagan mudaaharaadka nagu khasbay.
Maalin kasta baadaa nalaga qaadaa, qof waxa noo qabanaya mala. Hadda cunug walaalkeena meeshan lagu dilay, maalin kasta nus doora nalaga qaadaa, qof waxa noo qabta. Anan dadkan shan shan kuna ku wadnaa, nus doora laga qaadaa, wax aan ka faa'iidooyo malaan. Shidaal qaali ii noqday, mootii 8 doora ku wadaa, nus doora laga qaadana, waxaan awooda malaan, waa lii dilooya ya markas ya 5000 oo loo dili ma haysto, buga la sii ama kan magaciisa muuqkeena loo dilo darado midaa meeshan lagu dili, qof wax noo qabto ma lahan, maalin kastana la dilaa. Inaan wax naloo qabto, inaan wax naloo qabtaa rabnaa, isbaarana in laga qaado aa u baahanna, amni in la sugo. Maalin kasta waa nala dhaca, mootooyin waa la dhaca, askari naga qaadato ya haddana magaciisa isbaarana laga qaada.
Haddii aan nahay horta anuka horta waa dhibaysanahay, waxaan ku dhibaysanahay yacni cabasho la'aan oo meeshaan 5000 iyo lacaga kaash waxaa waxba ahna dadka la isku dilooya. Hadda waxaa la dilay oo meydkiisa yaal nin mootaaley ah. Mootaaleyda marka hadda xaquuqdooda yaa u doodaaye? Wax u doodaayo oo xaquuqda noo dhicinaa mala. Mudaaraadkan waxaa keenaya waa xaquuq la'aanta, waa waddanka xaaladiisa sida ay tahay. Marka waxaa la isku dilay ninka masaakiinka loo dilina waa 5000 oo keliya oo shilin Soomaaliya. Wax noo doodayo Ilaahay uuntana ma laho. Marka hadda cabashada meesha aan ka cawanayno waxay tahay meeshaan wax noo xaquuqda noo qabto ama kale xaquuqda oo noo habeeyo waa laana.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shacbiga ku dhaqan magaalada Qardho ayaa maanta u dareeray doorasho qof iyo coda markii ugu horeysay. Faahfaahinta warkan waxaa Qardho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Ugu horeyn kusoo dhawo TV-ga Somali Cable adigoo ku biloobaya magacaaga.
Magacaygu waa Doctor Cabdixakiin Saalax Caynab. Waan dhowahay Somali Cable, waana idinka mahad celinaya qaabka wanaagsan aad u tabinaysaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka Qardho iyo Ayl iyo Ufayn.
Cabdicasiis, xagee baad ka codaysay maanta?
Sorry, Cabdixakiin, maanta waxaan ka codeeyey seejada Xingood oo iskool Nawaawi ku taalla. Saaka 5:30 ayaan safka soo galay. Safku waa u dheeraa, laakiin alxamdulillah hadda 12-kii oo dhow dhow waan ka baxay. Waxaan ku faraxsanahay inaan codkayga si dimuqraadi ah anoo ka qayb qaadanaya camaliyadda siyaasiga dimuqraadiga ee Puntland inaan u dhiibtay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in ururkii aan u codeeyey inuu doorashada si fiican ugu soo baxo.
Waa markii kuugu horeysay aad isdiiwaan geli aad codaysid?
Waa markii ugu horreysay, maaha aniga keliya, laakiin waxaan u malaynayaa generationno badan iyo jiilal badan oo dee aniga iga waaweyn oo laga yaabo waalidkayba inay laleegyihiin inaanay fursad u helin inay ka qayb qaataan muddo 53 sana ah. Waa markii koowaad, laakiin waxa weeye insha Allah markii koowaad noqon, markii ugu dambaysa noqon maysaan rajaynayna.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay maaragtay codkooda si xor ah oo xalaala u dhiibtaan oo ay ururka ay isleeyihiin danihiinna iyo masaalixda deegaankiina ayuu matali doonaa oo ka dhabayn doonaa oo si fiican wax uga qaban doonaa insha Allah inay codeeyaan. Waxaan rajaynayaa inay dee kole waa ujeedaa sida saakay waxaa la yidhi seejadan waxaan ku qornaa 3724 qof.
Dadkii de say u dhuuban yihiin oo u xiiseynayaan oo interest garaynayaan oo ay rabaan inay uga qayb qaataan si coda si wanaagsan. Waxaan rajeynaya halkaa in barnaamijka laga sii wado.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu horreyn kusoo dhawow TV iyo telefishinka Somali Cable adigoo ku biloobaya magacaaga.
Waan ku dhowahay, anoo magacayga la yidhaahdo Shariif Maxamed Sheego oo degan Qardho. Haddaan soo codeeyo, waxaan ka soo baxay xafiiska codeynta. Maanta waxay ii tahay maalin aad u weyn oo aan na soo marin weligeed, oo muddo aniga ilaa kacaanka ilaa intaas oo aan joogaa.
Xageebaad ka codaysay?
Waxaan ka codeeyey Kaam Shabeelle ayaan ka codeeyey. Kaam Shabeelle barakacayaal ma hadda waa deegaanka Kaam Shabeelle ayaan ka codeeyey.
Maxay kaaga dhigan tahay maanta inaad codaysid?
Maanta horta aad iyo aad farxaddaydii lama soo koobi kara baan ku iri. Waxaan ahay muwaadin reer Qardhood, waan codeeyey, waanu ku faraxsanahay. Go'aankanna waxaa iska lahaa guddoomiyaha ururka Kaah, asagana maaragtay guddoomiye u yahay oo ururka Kaah, urur siyaasadeedka Kaah. Waanu ku faraxsanahay howsha asaga uu galay oo nin iyo codkiisa anagoo rabna qofkaan jecelnahay aan u codeyno ayaan maaragtay ugu soo baxay maanta.
Waa marka kugu horreysay aada codaysay mise mar kalea kaga horreysay?
Waa marka igu horeysay aan codeeyo inta aan nolosheeda, inta kale kumaba soo gaarinba wixii iga horeeyay.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada kaamanka barakacayaasha ama DBS-yada?
DBS-yada waxaan islahaa dowladdu waa inaan la shaqeynaa. Anaga waxaan ma nihin dad barakacayaal eh, waxaan nahay dad muwaadin oo deegaan ah. Wax walba laynaga baahdo xagga dowladda diyaar baan unahay inaan ku garab siino.
Aad baad u mahadsantahay. Ugu horreyn kusoo dhawow TV-ga Somali Cable adigoo ku biloobaya magacaaga.
Waa dhowahay, horta waa mahadsantihiin. Magacayga waa Deeqa Cali, aad baan idin soo dhaweynaya.
Deeqo, maanta waad isdiiwaan gelisay, maxay kaaga dhigan tahay? Xageese iska diiwaan gelisay?
Waxaan iska diiwaangeliyey xaafadda macaashaan jooga miyaa?
Seejadaad iska diiwaan gelisay.
Xingood.
Xingood.
Haa.
Maxay kaaga dhigan tahay marka?
Waxay ka dhigan tahay maalinta aan sugayey, maalin aad u qiimo badan, waana sugayey.
Doorashadan maaha mid kale, hore muu codaysay?
May, waa tii ugu horreysay.
Tii kugu horreysay aad codaysay.
Haa.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada?
Bulshada waxaan leeyahay dee codkiina saxa ah xalaala dhiibta.
Aad baad u mahadsantahay. Ugu horreyn kusoo dhawow Somali Cable adoo ku biloobaya magacaaga.
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Deeq Ibraahim Barrow, kuna sugan Kaamshabeelle Qardho. Aad baan farxaddayda saaka u muujinayaa iyo xornimada saaki shacabka si wax u codaynaya inay shaqada u socoto sida habnaanka leh ay saaki shaqada u socoto. Aad baan ugu faraxsannahay 100%. Waa midna aan sugayni, waa mid aad aan 100% madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deras ku mahadsan yahay oon laaga mahad celinayno inaan saaka codkeenna aan baxsanno oon codkeenna wax ku dooranno. 100% aad baan u fiicannahay.
Maxay kaaga dhigan tahay maanta adiga?
Maanta wallaahi waqtigan dhashay ilaa kawaada ka maanta iga duwan tahay, waqtigan dhashay maanta iga duwan tahay.
Waa marka ugu horreysay aad codaysay?
Horreysay oon codeeyo, oon xornimo u codeeyo oo haddana midhaha dee aan helo xaqaygii.
Deegaano badan oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa maanta waxaa ka bilaabatay doorasho qof iyo cod ah. Warkan oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Axmed Cabdiqani.
Puntland ayaa maanta oo Isniin ah waxaa dadweynaha Puntland, gaar ahaan degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufeyn, waxay u direen goobaha doorashooyinka si ay codadkooda ugu doortaan golayaasha deegaanka ee degmooyinkaas. 52 sano kadib, dadweynaha degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufeyn oo ka tirsan gobolada Bari, Nugaal iyo Karkaar ayaa ah markii ugu horreysay oo doorasho lagu qabtay deegaanadaas. Doorashadana dadweynuhu ku dooranayaan matalayaasha golaha deegaanka ayaa muddo dheer bulshada Puntland ku taamayeen. Hamigaas oo ah inay gacantooda ugu codeeyaan madaxda deegaanadooda ayaa ah dhaba madax badan oo soo maray Puntland ay ku dhiiran waayeen. Hase yeeshee xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku dhiiratay hirgelinta doorashooyin dadweyne oo ka dhaca Puntland 23 sano kadib, shacabkuna ay si xor iyo xalaala ay codadkooda ku dhiibtaan. Sanadkii 1969-kii ayaa ugu dambeysay doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacday deegaanada Qardho, Ayl iyo Ufeyn, waxaana ka qayb galay doorashada oo maanta codadkooda dhiibtay dadka baahiyaha gaarka qaba, duqeyda, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Doorashadan golayaasha deegaanka ayaa waxaa ku loolamaya sideed urur siyaasadeed oo kala ururka Kaah, Mideeye, Horseed, ururka Cadaalad iyo Sinaan, Run, Mustaqbal, Ifiye iyo ururka Shaqaalaha. Tirada guud ee dadka codadkooda dhiibtay ayaa ah maanta 37,578 qof, waxaana la filayaa in lasoo gabagabayn doono doorashadan maanta ka dhacday degmooyinka Ayl, Qardho iyo Ufeyn 6da galabnimo ee maanta. Guud ahaan saddexda degmo ayaa maanta laga codeeyey 54 goobood. Ammaanka Puntland ayaana aada loo adkeeyey, waxaana la hakiyey isu socodka gaadiidka qaar ka mid a gobolada Puntland. Sidoo kalena waxaa la fasaxay shalay iyo maanta qaar ka mid a goobaha waxbarashada ee gobolada Bari, Nugaal iyo Karkaar.
54-ta goobood ee laga codeeyey maanta ayaa lagu diyaariyey qalabka doorashada, waxaana ku sugan maanta goobaha doorashada goobjoogayaal ka socda beesha caalamka. Ma jiraan wax laga soo wariyey oo caqabadaha intii ay socotay maanta doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland, gaar ahaan degmooyinka Ayl, Qardho iyo Ufeyn. Dhacdooyinka ugu waaweyn dhacay intii lagu guda jiray hanaanka doorashada ayaa ah in hooyo markii ay codkeeda dhiibatay ay foosha ku qabatay goobta codbixinta, ciidamada booliska ayaana u qaaday isbitaalka guud ee magaalada Qardho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ahaa dadkii saaka cododkooda dhiibtay, isagoo sheegay in maanta uu ku faraxsan yahay inuu codkiisa ka dhiibto doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland.
Dareenkayga sida dareenka dadka reer Puntland oo dhan buu u faraxsan yahay. Waxaan ku faraxsanahay in maanta 53 ama 54 sano kadib codayn ay dhacday. Aad baa runtii Ilaahay uga mahad celinaynaa sida deggan iyo amniga ay ku dhacday. Dhammaan bulshada reer Puntland waan u hambalyaynayaa, dowladda iyo guddiga TPEC oo runtii shaqadan fududeeyey iyo dadkii naga caawiyey oo deeqbixiyaashaha. Waa maalin taariikhi ah, dadka Soomaaliyeedna taariikh u leh, annagana taariikh noo leh. Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan ku dhammaato oo dhib yar oo nabad ah ay noqoto tallaabo muhiim ah ummadda Soomaaliyeed hore u qaaday.
Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kormeeray qaar ka mid a goobaha ee ka socota doorashada codbixinta golaha deegaanka ee degmada Ufeyn ee gobolka Bari. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in maanta shacabka Puntland ay u tahay maalin taariikh ah, xukuumaddan oo ay xaqiijisay hirgelinta mid ka mid a ballanqaadyadii shacabka Puntland ay u samaysay. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka ayaa bogaadiyey guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland. Galabta 6da galabnimo ayaa la rajeynayaa in lasoo gabagabeeyo doorashada dadweynuhu ku dooranayaan golayaasha deegaanka. Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable, Puntland.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa saxiixay qorshaha horumarinta maamul goboleedkaasi 5ta sano ee soo aadan. Warkan oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Qorshahan horumarinta 5ta sano ee soo socota dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa saldhig u ah afar tiir oo kala ah: horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, horumarinta adeegyada bulshada, xoojinta amniga iyo sareynta sharciga, cadaaladda iyo dhexdhexaadinta, iyo sidoo kaleeta dardargelinta siyaasadda loo dhan yahay. Waxaana barnaamijkan oo lagu soo bandhigay xarunta Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Isxaaq Maxamuud Mustaf, kaasoo sharaxaad ka bixiyey shanta tiir ee horumarinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed.
Walibu ahaa qorshaha horumarinta Koonfur Galbeed oo xaga doona 5ta sano 2021-ta ka jarta. Isla mar ahaantii way runtii ka tiirsanya qorshaha horumarinta qaranka iyo National Development Plan and Sustainable Development Goals. Ujeedadan ku muhiimsan oo markaasaytii lan mayla rice in line in leyn walibu ahaa qorshe kasta way la faday intiisa tiir lahaada, tiirkuusi leyna markaasay usanagada wal markaasayti runtii la ajiif garay karo mase markaas laka guulaysada kora. Qorshuhu lamada sana ibar kasta mase 2 sana ibar kasta waylan suubii doone in markaasayti la fiiriyey guulihii laku deeri iyadoo lagu bilaabo 2021-ta.
Axmed Madoobe Nuunow Maxamed, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa isna dhankiisa waxa uu ka hadlay tallaabooyinkii Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ay u soo martay soo diyaarinta qorshaha lagu horumarinayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 5ta sano soo socota.
Qorshe horumarineed oo 5 sano ah oona socon doono sanadaha 2021-ka iyo 2025-ta. Mudane madaxweyne, geediga iyo dadaalka qorista qorshahan waxaan bilownay muddo sanad ka hor ah. Waxaan ka bilownay qiimeyn guud ama review iyo daraseyn ballaaran oo aan ku sameynay qorshihii kan ka horreeyey oo ahaa qorshe 3 sano ah, si aan ugu kuuragalno wixii inoo suuragalay, wixii inoo suurageli waayey, caqabadaha sababay, sidaan uga gaashaamanno, casharana aan uga baranno oo aan ugu dabaqno qorista qorshaha maantay halkaan u fadhino.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saxiixay barnaamijkan ayaa u mahadceliyey cid walba oo kaalin ka geysatay qorshahan lagu horumarinayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona ku tilmaamay in tani ay wax badan ka bedeli doonto nolosha bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowlad aan qorshe lahayn ama balaan ay ku shaqaysa aanan lahayn, waxay ka shaqaynaysa ma taqaano, waa iska soo kac oo hamatulhamad nasiib waxa aragtid ah. Sidaas darteed dowladnimada waa inay leedahay qorsho iyo istaraatiijiyo ay ku shaqayso marka ugu horeyso dowladnimada bilaabanaysaba. Qorshaha iyo siyaasadda dowladda ay ku shaqaynayso waa kan ballanqaadka madaxweynaha uu ballan qaaday intuusan meesha imaanin, qorshaha uu rabo inuu qabta ay tahay. Cidda ka shaqaynayso uu u xil saartay oo la rabo inay fulisana waa xukuumadda, oo saa og tihiin markii la dhiso uu u gudbiyo qorshaha xukuumadda wakhtiga uu madaxweynaha joogo. Waxaa la rabo marka inay ka shaqeeyaan oo ay fuliyaan ayagoo midaysan qorshihii xukuumadda waayo. Hay'adaha dowladda saddex nooc ay u kala baxsan yihiin: garsoorkii, sharci dejintii iyo hay'addii fulinta ee xukuumaddii. Mid walbaba shaquu leeyahay, haddana waxaa ka dhaxayso wada shaqayn joogto ah iyo iskaabid iyo isla xisaabtan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal u dambeeyay warkii ood ka daawanayseen TV-ga Somali Cable, idinkagana imaanayay xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idin akhrinaysay anigoo Naciimo Kalsan, aniga iyo saaxiibada igala qayb galay anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.